Waa sidee xiriirka waddamada Masar iyo Turkiga? Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka waxaa jiray isu soo dhawaasho ay samaynayeen xiriirka labada waddan ee Masar iyo Turkiga, markaasi oo wasiirada arrimaha dibadda ee labada waddan ay kulmeen, ayna sheegeen inay horumarinayaan xiriirka diblomaasi ee labada waddan iyo in ay aragti midaysan ay ka qaataan xaaladaha ka taagan dunida, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Xiriirka labada waddan ee Masar iyo Turkiga ayaa xumaaday kadib markii milatariga waddankaasi ay afgembiyeen xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Mursi ee sida dimuqraadiga ah loo soo doortay. Turkiga waagaasi waxay meel adag ka istaageen afgembigaasi, iyagoo sheegay in aysan aqoonsan doonin xukuumad ku timid talada waddanka qoriga caaradiisa iyo inay u aqoonsadeen hogaamiyihii afgembiga ee xilligaasi, islamarkaana hadda ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Siisi, inaanu ku imaanin sifo sharci ah. Waxaa la xasuustaa in xilligaasi labada dowladood ay hawada isu marin jireen hadallo kulkulul. Waxaa kale oo jirtay in hogaamiyayaal badan oo Ikhwaan Muslimiin ah iyo siyaasiyiin iyo saxafiyiin mucaarada inay u carareen dhankaasi waddanka Turkiga, si fiicanna loo soo dhoweeyey. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka waxaa jiray isu soo dhowaansho labada dhinaca, iyada oo Ankara shaqada ka joojisay laba saxafi oo mucaarad ku ahaa dowladda Masar kuna noolaa gudaha waddanka Turkiga. Labadaasi saxafi oo kala ah Maxamed Naasir iyo Muctas Madar. Tallaabadani waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Saamix Shukri, oo ku tilmaamay tillaabo loo qaaday dhinaca horumarka xiriirka labada waddan. Iyadoo xiriirka labada waddan uu xumaa ilaa 2013-kii, markaasoo askarta Masar ay afgembi sameeyeen labada waddan ayna hawada isku marayeen hadallo xanaf leh, iyada oo dowladda Masar ay dhowr goor sheegtay in dowladda Turkiga ay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha ee waddanka Masar, ayna martigelisay mucaaradka reer Masar. Waxay u muuqataa in soo celinta iyo caadiyeynta xiriirka labada waddan sanadka 2022-ka mid aan laga fursan doonin oo wax walba ay ku dhammaan doonaan sidii loogu talagalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo hadlayay maalintii u dambeysay ee sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka ayaa sheegay in caadiyeynta xiriirka labada waddan uu ku socdo dhankii wanaagsanaa, isagoo intaasi ku daray in samaynta soohdinta labada waddan ee dhinaca badda ay Masar faa'iido badan ka heli doonto. Inkasta oo hadallo wanaagsan ay ka soo baxeen labada dhinac, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo ay isku haysan karaan labada dhinac, kuwaas oo mid walba kan kale uu kaga duwanaan karo, gaar ahaan gaaska la sheegay xuduud labada waddan in laga helay, arrinta Suuriya iyo arrinta Liibiya oo labada waddan aysan isku aragti ka ahayn. Isku soo dhowaanshaha labada dal ma waqti oo keliya ayaa naga xiga? Marka laga fiiriyo ganacsiga sii xoogaysanaya ee dhex maray labada waddan, gaaska Masar ay u dhoofinayso waddanka Turkiga, xeeldheerayaasha siyaasadda ee waddamada Carabta iyo kuwa Turkiga way ku kala aragti duwan yihiin. Kuwa Carabta waxay aaminsan yihiin in xiriir dhexmara dowladda Turkiga iyo Masar xilligani iyo si degdega ay tahay arrin adag, marka laga fiiriyo kala duwanaanshaha dhinaca ideolojiyadda ee labada waddan, gaar ahaan arrinta Suuriya iyo Liibiya, oo Masar ay isu aragtay in iyadu ay hormuud ka noqoto maadaama labada waddanba ay Carab yihiin, halka Turkiga ay u aragta labada waddan inuu muhiim u yahay amnigeeda caalamiga, ayna suuragal ahayn in ay marti ka noqoto. Dhanka kale, xeeldheerayaasha siyaasadda ee waddanka Turkiga waxay aaminsan yihiin in Masar iyo Turkiga xiriirkooda uu xilligaani meel fiican marayo lana caadiyeyn karo marka laga fiiriyo dhinacyada. Booqashooyinka labada dhinac ka dhex bilowday, aragtida Turkiga ee ku saabsan in wax walba la dhammaystiri karo wixii faahfaahinna loo daayo waqtiga. Sidoo kale waxaa suuragala in ra'iisul wasaaraha waddanka Masar uu dhowaan booqasho ku tago waddanka Turkiga, halka laga yaabo in madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga isagana uu booqasho ku tago waddanka Masar, iyo labada dhinac sanadkan gudihiisa inay isdhaafsadaan safiirada oo labada dhinac ay horay hoos ugu dhigeen. Arrimaha inta badan ay ku kala aragti duwan yihiin labada dhinac ayaa waxaa ka mid ah dowrka uu mid walba qaadanayo, gaar ahaan siyaasadda gobolka iyo midda caalamiga. Turkiga waxay rabaan inay dhisto isbahaysi xoog badan oo ku midaysan yihiin waddamada Islaamka ee micnaha leh Masar oo arrintaasi looga maarmi karin, halka Masar ay u aragtay in arrintaasi Halka Masar ay u aragtay in arrinta halkaasi looga hoos dhigo oo Carabta ay samaystaan isbahaysi, Turkigana uusan boos uga furnayn meeshaasi. Arrinta labaad ayaa ah aragtida dhinaca diinta iyo siyaasadda, oo Turkida ay u arkaan in labada aragtiba la isku dhex wadi karo, halka Masar ay u aragto in la kala saaro diinta iyo dowladda, iyadoo halkaasi ka dhex urinaysa in Akhwaanku uusan boos uga bannaanayn xukunka waddanka Masar. Waxaa kale oo weli Masar dhagaheeda kasii guuxaya saamayntii guga Carabta iyo la dagaalankii kalitalisnimada ee dhallinyarada Carabta bannaanka la soo istaageen, Turkidana ay gadaal ka riixaysay. Meelaha kale ee uu khilaafku ka jiro waxaa ka mid ah arrinta xuduudda dhinaca badda, gaar ahaan badda Mediterraneanka iyo gaaska dabiiciga ee halkaasi laga helay. Waddanka Masar lama dhaxsano dowrka dhexroorka ah ee Turkida ay ku soo galeen siyaasadda waddanka Liibiya, iyadoo Masar la ogyahay inay taageeraysay generaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar oo rabay inuu xoog ku qabsado waddanka Liibiya oo dhan, halka dowladda Turkiga ay taageero la garab istaagtay dowladda waddanka Liibiya ee daciifka ah ee fadhisa magaalada Tripoli, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee waddanka Turkiga ay duqeeyeen ciidamada Xaftar oo markaasi kaabiga ku hayay magaalada Tripoli. Waxaa xusid mudan in heshiiska dib u samaynta xuduudda wadamada Turkiga ee Masar uu qayb ka ah heshiis dhex maray wadamada Libiya iyo Turkiga, markaasi oo waddanka Masar loo ogolaaday in qayb weyn laga siiyo badda Mediterraneanka, iyadoo lagu salaynayo khariidad ay horay u sameeyeen dowladdii Cismaaniyiinta, sanla looga dhigi doono samaynta xuduudda, arrintaasi ay Masar aada u soo dhoweysay. Haddii ay taasi dhacdo, Masar waxay xuduudda badda ka heli doontaa dhul weyn oo dhinaca badda ah, gaas badanna uu ka buuxo, waana shakiga ay mar walba qabaan wadamada Qubrus iyo Griiga iyo Israa'iil in arrinta sida ay Turkiga u wado Masaaridana ay u rabaan ay ka hor imaan doonto maslaxada wadamada Griiga, Qubrus iyo Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, marka dhinacaasi laga fiiriyo labada waddan, waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi isaga soo dhowaadaan, waana arrin yadadiiladeeda leh oo horumar samayn karta. Waxaa jira wadamada gobolka oo aan jeclayn isku soo dhowaanshaha wadamada Turkiga iyo Masar. Waxaa jira wadamo Carab u badan oo aan jeclayn inay isu soo dhowaadaan wadamada Turkiga iyo Masar, iyagoo u arka in ay arrintaasi maslaxadooda gobolka hor istaagi karto. Wadamadaasi waxay leeyihiin waa in dib loo soo noolooyaa, boorkana laga jafaa midnimadii Carbeed ee dhimatay, Israa'iilna la soo geliyaa xerada, iyadoo laga cararayo awoodda sii ballaaranaysa ee Iiraan. Inta badan wadamada fikirkaasi aaminsan waxaa ka mid a wadamada Khaliijka qaarkood oo haddaba bilaabay inay xiriir wanaagsan la samaystaan Israa'iil. Masar waxaa u muuqda in dowrkii ay ku lahayd midnimada Carabeed oo mug leh ay curyaamiyeen wadamada Khaliijka ee hantida badan haysta, iyadoo isqabsiga siyaasadda Masar iyo hantida Khaliijka sida muuqata uu guulaystay hantida Khaliijka. Waxaana intaasi dheer in Israa'iil oo markii hore xiriir wanaagsan la lahayd Masar ay hadda u wareegtay dhinaca wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Baxrayn, iyadoo Sacuudigana uu waddada ku soo jiro. Waxaa muuqata in si isku mid a wadamada Khaliijka iyo Israa'iilba aysan ku faraxsanayn isku soo dhowaanshaha wadamada Turkiga iyo Masar, oo haddii hal aragti oo midaysan ay yeeshaan wax badan ka bedeli kara habka uu u samaysan yahay geopoliticska gobolka. Waxaa xusid mudan in wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, ay hadda bilaabeen inay xiriir wanaagsan la samaystaan waddanka Turkiga, islamarkaana ay saxaafadooda ka dalbadeen in ay dhaleecaynta laga yareeyo xukuumadda magaalada Ankara, oo markii hore ay ku tilmaami jireen mid taageero u Ikhwaan Muslimiinka, oo labada waddan ee Imaaraadka iyo Sacuudiga mamnuuc ka ah inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale, madaxda wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, ayaa bilaabay inay booqasho xiriirka lagu hagaajinayo ay ku tagaan waddanka Turkiga, iyagoo u arka midka keliya ay hor istaagi kara damaca Iiraan. Waxaa jirta in wadamada Turkiga iyo Imaaraadka ay hal aragti ka qaateen dagaalka Etoobiya oo ahayd in la difaaco Abiy Axmed, inkasta oo Masar aysan arrintaasi la dhacsanayn sababo la xiriira xurgufta ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya, gaar ahaan biyo xireenka weyn ee qarniga ee Itoobiyaanka ay dhisanayaan. Masar waxay jeclayd in dagaalka Etoobiya uu sii jiitamo.